Magaaladii adiga aad ka soo jeeday ee Ceerigaabo, suldaankii adiga aad ka dhalatay, fiiri hartinimadu hadday wax tarayda. Marka aan ku leeyahay Xasan haba xumaada ma xuma, laakiin anoo Hawiye ah Xasan qabiil kuma taageerayo. Dadku way yaqaanaan inaan maalin walba ka hadla Xasan iyo xumaanta uu sameeyo. Idinka maanta gobolkaagii Sanaag, magaaladaadii Ceerigaabo, gurigii suldaankaaga baa gabar Isaaqa magaceeda ku qoran yahay. Gabar Isaaqa ayaa maanta magaceedii waxa uu ku qoran yahay suldaankii Warsangeli magaaladii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Marka maxaa keeni kara? Fiiriya, harti is harti baad leedahay. Hartiga ku xorayn waayey gurigaaga ee buuro aan hal guri ka dhisnayn xoraynaya muxuu yahay? Haddaanan meeshaa aan la kala sarrayn ama aan la kala xiniyo weynayn. Aniga harti markii la yidhahdo, horta nimankaa Dhulbaante hartinimadeeda way caddeeyeen, gooni bay u baxeen, waxba kama sheegayo, waa niman Qaatumo ah. Aniga harti haddaan maqlo Majeerteen un baan arkaa, inta kale waa dad iska dulman. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dani hartinimadu hadday run tahay ama daaroodnimada ay run tahay, shalay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta Dani buu kusoo baxay iyadoo nin Mariixaana xilka laga qaadayo. Xilka uu rabay Waa kaaga baxayaa.
Miyuu kaa dhamaaday?
Xilka uu rabayna waxay ahayd lacagta uu ku bedelanayay ra-iisul wasaare in la siiyo Majeerteyn. Haddii ra-iisul wasaaraha Ogaadeen la siiye, la siin lahaa Warsangeli, 24-ka saac Majeerteen oo ay xanaaqsanaan lahaayeen. Haddii ra-iisul wasaaraha Ogaadeen la siiye, la siin lahaa Dhulbahante, 24-ka saac Majeerteen way xanaaqsanaan lahaayeen. Maalintaan caqliyeystay ilaa iyo maanta Puntland maalintaan maqlay ama Daarood aan maqlay ama Harti aan maqlay, adigu waa dhihi kartaa harti is harti iyo waxyaabaha aad dhahdaan ka sheekaysaan iyo Xasan Hawiyenimaad ka urinaysaa, waa ogahay. Xasan waxbuu dhacay iyo waxbuu saa yeela kama urinaysaan, waa ogahay. Aniga qabiil, I don't know, maalmaha waa ka yara gaabsadaa. Laakiin wuxuu yidhi cibaadaysaan cindiga ku hayee danibo igu celin ciyaaraha. Xamar ma dhahayo waa magaalo Hawiye, Xasan ma dhahayo waa nin Hawiye ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aniga Warsangeli haddaan ahaan lahaa ama aan Dhulbahanto ahaan lahaa ama aan Dishiisha ama Daarood kale ahaan lahaa, hooyaday Allaha qaata hallaa u dhisi lahaa. Maxaa yeelay cagtii Majeerteen uu Daaroodka kala saaray iyo Hartiga 30-kii sane lasoo dhaafay, Hawiye Daarood markay qaybsanayeen, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka qaaday oo Ogaadeen ra-iisul wasaare ka dhigay oo Qaatumo maanta socodsiinaya, waana kaaga baxay.
Waa
Intaas haa.
Marka dhegeyso horta Idrisow, Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen baa kusoo codaysay. Majeerteen walaalkay wey iyo Cabdullaahi Diin annagaa wada dhalanay. Adigu Hawiyaa joogta, annaga Harti baan joogaa. Haddii uu Majeerteen samada tago iyo hadduu dhulka hoostiisa galo, anugu la dhashay. Sida adiga Hawiyenimo aad Xasan ugu taageerayso oo waxa weeye laga yaabo Habar Gidir bogcadahoodii guranayay.
Carrigiin ha sheegto Warsangeli ninkaas.
Aan ku dhahayo, jiingadihii aad ku lahayd Xamar ninka kaa barakiciyey oo buushashkii boobay jifidaadu lahayd baad waxaad rabtaa inaad Haweyenimo ku taageerto, Puntlandna ku dhaleecaysa iyo Deni. Aniguna anoo ku hor fadhiya aan Deni waxwey dhaleecay. Wax allaale waxaanu isku hayno iyo haddaanu kala jifinnahay ama Dhulbahanti noqoy ama Majeerteen noqoy ama Warsangeli noqoy, adiga markaan ku hor fadhiyo walaalaanu nahay. Runtaan kuu sheegaya. Haddaad leedahay anigu Xasan baan dhaliilaa, adoo Xasan dhaliilay anigu kuma arag. Si walbo anigu Deni u dhaliilo, markaan adiga ku hor fadhiyo aniga Deni iyo waxa weeye Firdhiye iyo Dhoore same bay ii yihiin. Denina halkaas uu saaran yahay. Majeerteen baa tiri baa Axmedow waxa weeye wixii Harti cunay dhul Majeerteen baa ku dhimanaysa. War gobolka Bari waa deganay anigu, Majeerteen keliya ma deganay gobolka Bari. Majeerteenna waa ku dhimanayay iyo Galgaluu ku dhimanayay shalay. Oo wiil Majeerteena gobolka Bari kuma dhiman ku odhan maayo. Sanaag buu xitaa igula dhimanayay. Anna maantaan kula dhimanaya Xalmiskaad. Xal Madow iyo Xalmiskaadna waa gobolka Bari bay ka wada tirsan yihiinoo Warsangele iyo Majeerteenba waa degan yahay.
Shalay markii Al-Shabaab aan la dagaalamayay oo wiilka Majeerteen oo Calmadow ku dhimanayay, wiilka Majeerteen dee Warsangeli buu la dhimanayay. Aniguna maanta inaan la dhinto isagoo Calmiskaad ka dagaalamaya waajib saaran weeye. Walaalo wada dhintaanu nahay, wixii siyaasada waa isku qabannaa, laakiin wada dhimashadu annaga waa naga dhexaysa, nooma kala xeerna. Waxaad tiri Ceerigaabaa gabadhi ku qoran tahay guri Sudaan iyo arrimo noocaas. Niyow, Ceerigaabo maamulka Somaliland la dhaho baa waxweeye ka shaqaynayey. Maamulkiina waxweeye shacab iyo maato ayuu dhibaato u geystay. Weli rag iskuma arag. Cerigaabo annaga iyo Isaaq waa isku dhaarsannahay. Awooddii cududdii ugu badnayd ciidanna haddaan duldhigay. Warkeedana anoo Axmed Foocaddaa baad ka daawan doontaa bejkeeda Ceerigaabo sida ay ku dambayso. Laakiin Ceerigaabo waxaan kula dagaalamayaa Soomaali, wiil Isaaqaan kula dagaalamayaa. Calmiskaad baa Ceergaabo ka horreyso, dagaalkooda ka horreeyo, wiil ajaanib baan kula dagaalamaya. Wiil Hartiya baan ahay, Soomaalina anigu waa aqaan saas iga dhiciyo. Qorlugud iyo Gooja Cadde waan kula dagaalamayaa iyo Ceergaababa. Waxa weeye Barina iyo Calmiskaadna walaal ajaanib baan kula dagaalamaya. 57 wiil oo caddaanaan maanta ku laayay. Adigu awooddaa ma leedahay? Soomaali iyo ajaanib baa dagaal ma la wada geli kartaa? 2025 afarta koone baa dagaal igaga socdaa. Soomaali inta ka tegay baan ajaanib la dagaalamaya hadda. Argixisaan la dagaalamaya caalamiya, adiguna aad taageeraysaa. Oo hadda waxaa rabtaa argixisadii inaad waxa weeye tiraahdo gabarh baa sidan tiri, adoo isla dhaliil u samay ama godolool u samay Puntland. Gabarh baa dhar dalabtay, gabarh baa tiri buskud hala keeno, gabarh baa hilib tiri hala, gabarh ciidankeeda taageeraysa. Halkaa maxaa fiirinaysaa? Godolool Puntland baa raadinaysaa. Waxaad ka xun tahay shacabka Puntland iyo waxa weeye dagaalka ay kula jiraan argixisada ajaanibka. Iyo mid baa marka kuu sheegaya, Dirsow, ama Ceergaabo ha noqoto, waddo la isugu joogo layskuma faano. Ku odhan maayo maanta Ceergaabo gacan baan ku hayaa. Xaashe, gacan kuma hayaa Ceergaabo. Isaaq baa gacan ku haya. Magaalo weeye naga wada dhexaysay, maamulkoodii baa jooga. Ceergaabo warkeedu isbuucan aad arki doontaa. Waxa weeye kuwo ka horreeyana waa soo qabannay. Barina Jeerteen keliya ma degee, anigaa dega, aniga Warsangeliyaa dega, Dubays baa dega. Wiilashaa maanta saddexdii wiil kaga wada dhimanayaan hal qoys oo Dubays baa gobolka Bari degan, oo Laag degan, oo Boosaasa degan, oo xoraysanaya oo ku dagaalamaya. Wiilka Dubays iyo wiilka Cali Salabaan iyo wiilka Cali Ibraahinna gobolka Bari wada jir bay ugu wada dhimanayaan. Niyow, annagu waanu dhimanaynaa. Markaanu adiga ka hor joogno wixii kale waa baratanaa, isma kala qaadno. Calmiskaadna waa ku wada dhimanaynaa, Gooja Caddana waa ku wada dhimannay, Ceergaabana waa ku wada dhimanaynaa. Inta dhimashada adigu laabta u sii dayso, orodoo dhulkaagii helicopter baa madaxweynaha isugu kala goojiyaaya, gaari ku dhex mar dhulkaaga, dhulkaaga xorayso. Oo weliba ninankan maanta aad taageeraysa, Xasan Sheekh, yaa jifi ahaan adiga waa ninkii barakiciye reerkaaga Habargidir ee meesha eerbeedka u dhoweed ka qaaday, ee jingadihii waxa weeye iyo buushashkii reerkaagu deganaayeen qaatay, ee iibsaday, ee ganacsato ka xaraashay, ee maanta 280 milyan loo haysto. 280 milyan baa loo haysta Xasan Maxamuud uu Soomaali ka xaday oo waxa weeye Switzerland dhigtay oo jaraa'idada caalamka dhan qorayaan. Marka niyow, adigana adeerkaa deyn baa loo haystaa, oo waxa weeye weliba deyn buuran looma haystay oo shisheeye ma dhicine, Xamar buu iibsaday. Anigana adeerkay dalkiisii buu xoraysanayaa oo dagaalamaya. Marka Ilaahay baa ina kala fadilay, qabiil adaa waxa weye baasha ka dhigaye. Idrisoo guulaysaan ku leeyahay, ma garata? Hana ay kala qaadi, aniga anugu Hawiye ma kala aqaani.
Maya, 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 waa saxsan tahay. Horta Xasan Xamar hadduu iibsaday, Xamar waa magaalo Hawiye. Nina gurigiisa cidna amar kagama qaato xilligu iibsanayo. Sida Garowe iyo Boosaaso iyo Calmiskaadka iyo meelaha Hartigu ay degaan adiga aad ka sheekeynaysid, cidna aysan idiin weydiin. Xamar waa goof Hawiye. Hadduu gadanaayo, hadduu xaraashaayo, hadduu hoteelo ka dhisanayo, nina gurigiisa cidna amar ma weydiisto. Xasan Sheekh Maxamuud horta gurigiisuu joogaa, isagaana kaa jecel, isagaana Daarood ka jecel, isagaana Soomaaliya ka jecel. Xamar inay noqoto meesha ugu quruxda badan isagaa iska leh. Waa midda gadashada. Tan waxaan ku iisoo hartay Hartiga. Soomaali hadda 1200 ay daawanaysa. Weligiin Hiraab shiraya ma aragteen?
Habargidir, Hiraab waa afar, waa Habargidir iyo Mudulood, nimankaa Duduble, Maxamuud Hiraab iyo nimankaa Shiiqaal. Weligiin Hiraab shiraya ma aragteen oo raba inay qabiilka la dagaalaan? Weligiin Hiraab shiraya ma aragteen oo argagixiso raba inay la dagaalaan? Hawiyuhu waxay ceeb u arkaan Al-Shabaab in Habargidir iyo Abgaal inta shiraan ay u madoobaan oo yidhaahdaan Harti iyo Shabaab baa isdagaalaya. Ceeb bay u arkaan. Hawiyuhu waxay ceeb u arkaan Hiraab meel ku wada shirayo dagaal gelaya in la arko. Ceeb bay u arkaan. Nin kastoo Hawiyaha wuxuu jecel yahay shakhsiyan laf ahaantiisa inuu u laandheereeyo, ama Shabaab ha la dagaalo, ama reer kaloo Hawiyaha ha la dagaalo, ama reer Daarood ha la dagaalo. Jufo kasta oo Hawiyaha waxay jeceshahay goofkeedina iyada ku laandheerayso. Kan la dhashay Habargidir waxay jecel yihiin Abgaal hadday isqabsadaan inay ayaga baga ka garaacaan. Abgaal sidoo kale, Xawaadle sidoo kale, Shiiqaal sidoo kale, Murusade sidoo kale. Maanta waxa keliya oo arkaysa waxay tahay Harti. Sababtan kuu sheegayaa, sababtu haddaad kala baxdaan waxba iskama celin kartaan. Runta aan idiin sheegayaa, haddaad kala baxdaan, Hartigu hadduu kala baxo waxba iskama celin karaan. Sida Habar Gidirtu markay gooni u istaagtay wax isaga celin karto, Abgaalku markuu gooni u istaago wax isaga celin karo, Xawaadle Macunsiley ugula baxay oo gees markuu u istaago wax iska celin karo, Murursadaa u laandheeray karo, horta uma laandheeray kartaan. Waa inaad saa iskula joogtaan. Waa midda koowaad, farqiga u dhexeeya idiin sheegaya Hiraab iyo Harti. Midda kale, magaala Habargidir weligeed ma dhacayo Habargidir inay Abgaal wacaan oo yidhahdaan nala xoreey. Magaalo Abgaal oo Hiraab uu iska leeyahay weligeed ma dhacayo Abgaal inay Habargidir wacaan oo yidhahdaan kaa nala xoreey. Laakiin hadda sidaan arko, magaalo Majeerteen markii la xoreynayo oo Hiraab waxaa loo baahan yahay Harti. Magaalo Warsangeli markii la xoreynayo waxaa loo baahan yahay hiil Harti. Magaalo Dhulbahante markii la xoreynayo waxaa loo baahan yahay hiil Harti. Weligeed ma dhicin Hiraab magaalo isugu wacaya say u xoreeyaan. Aniga waxaan laandheero kuu qirayaa marka aad wiilasha kaaga dhimanaya buuraha gobolka Bari inta kala soo baxdo, Nuura Afcas guriga ku qorna aad ka tirtirto, calanka Maakar ama midka Qaatumo, midka adigu aaminsantahay, ama kan Puntland ama mid Hartiyo cusub ku qorato, maalintaasaan kugu qirayaa inaad laandheero tahay. Inta ka horeyso ma hadalka maanaha bilaaba hitcoin.
Sida.
Caawa wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku hayee daniba uu igu celin ciyaaraha igu qaata yaa la Iduubin, yaa la iduubin caawa, yaa la iduubin, igu qaata caawa, waa yaro faataxaysanayaaye.
Sida, sida.
Magaalo Habargidir ay iska leedahay oo reer kale ay magac ku qoreen ma jirto. Magaalo Abgaal uu iska leeyahay oo reer kale magac ay ku qoreen ma jirto. Iska dhaafe suldaankayga ugaaska Habargidir, iska dhaafe ama ugaaska Mudulood Malaaqa ama ugaaska Xawaadle, iska dhaaf gurigiisa gabar qabiil kale ah, waa gabar xataa wiil maahan, gabar kontoley ah inay magaceeda ku qorto iyadoo boosh iyo aake wadato, iska dhaafe xitaa xuduudka lama soo jari karo. Ugaaskayga waqti xaadirkan aan kula hadlayo garkaa cilaan loo marinayaa, Galgaduud buu joogaa, gabar isaga dhalaa u marinaysa, halka suldaankaagii gabar Isaaqoo Nuura Afcas la yidhaahdo ay magaceedii ku qoratay. Waana kaaga baxay. Laandheero, laandheero dhalay. War yaa la duubin, yaa la duubin.
Horta Idrisow.
Waa kaftamaya, yaa la duubin.
Xaashaa kulillah, xaashaa kulillah. Horta niyo gabar baa ku soo celisay, gabar, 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 gabar. Nin xifaadka gabdhaha qoladina reer koonfurka naga badan. Nuro Afcas gabar Soomaaliyeed weeye. Hadday guri magaceeda ku qoratana, dee gabaray suldaan waa jeclaan kartaa, jacayl suldaanka ugu qabato, u qabto, ay ugu qorato, waana dhaqan Soomaaliyeed. Gabadhi suldaan waxa weeye shaaruba cadda ah, magaciisana waa jeclaan kartaa, ubaxna waa dhigan kartaa guriga, sawir baaba qaar ku dhegsadaanba. Gabdho Soomaaliyeed oo badan oo gurigooda nin ku dhegan yahay baa lasoo helaa, ama janan ah ama madaxweyne ah ama suldaan ah. Marka jacaylka waxa weeye ka dhexeeya Isaaq iyo Hartiga islaynaya, wixii dumara annagu xifaadkooda kuma jiro, oo annagu nimanka Isaaq baanu la hadalnay, gabdhaha Isaaq lama hadalno. Laakiin arrimaha gabdhaha qoladiina Habargidir weliba aad baad xifaadtankooda ugu soo celcelisaan oo u taqaaniin. Hadda xitaa gabadh baa daaraysa.
Hadalkaagu gabar ka dhammaan maayo, anugu qaybta raggaan kaa garaacaya. Waa dhawaad gabar reer Puntland aanaysay, hadda gabar reer Somaliland codkeedii sheeg sheegaysaa magaceeda, laakiin wixii ragga balbaasha dooda rag inugu soo celi baan ka oran lahaa. Taataasaan uga tegayaa. Niyahow, waxaad tidhi weli hiraab shiraya lama arag, weli hiraab shiraya. Horta ninkii jira wuxuu yidhi iyo hadday dib leeyihiin dabaday ku qarsan lahaayeen. Horta hiraabkaa sheegayso ma leeyihiin ismada garaadkii Dhulbahante, boqorkii waxa weeye Majeerteen, suldaankii Wirsangeli, isin hiraaba oo taagan oo dhar xidhan ama koofiyad xidhan weli ma la arkay? Horta maba jiraaba, weligeeba ma maqale. Maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa buu ninkii yaraa jiray. Horta aashirtidee isin wax kuu goyn kara ama siyaasad kuu goyn kara ama dhulkaaga nabdayn kara ama waxa weeye talo isu keeni kara ama Hawiye isin dhaqan leh oo dhaqankoodu shiri karaan ma leedahay? Horta aashirtide maba jiraanba, taa waa la arki lahaa. Waxa intaa dheer waxaad tiri hiraab shiraya oo ka wada shiraya waxa weeye waay waa la maqlaa, waxaa la maqlaa ugaaskii Duduble, waxaa la maqlaa garaadkii Habargidir, waxaa la maqlaa suldaankii Abgaal. Weligiin ma maqasheen? Anugu ma arag, Ilaah baa na dilaya, mana maqal igu weli isin allela. Malaaq baan malay, malaaq, malaaqna dee ma aqaan malaaq, malaaq muxuu ahaa, reer muxuu ahaa, malaaq Abgaal miya, wax noocaas. Weli wax isina oo Hawiye ah malaaq baan maqlay. Malaaqna dee inaarow annagu malaaq garan mayno. Malaaq muxuu yahay dee? Mara shacabba ma isinba mooy. Marka niyow horta aashirteed ma xumee, duub dhaqan oo wax kala goyn kara, dhulkaaga xasilin kara maba lihidba. Waxaa intaa dheer waxa weeye haddaanu annagu shirnana dee Fariid baa shira. Dhulka iyagu wuxuu leeyahay dhaqan dowladda ka awood badan, gowsdambeed u ah boqorka Majeerteen, garaadka Dhulbahante, suldaanka Wirsangeli. Dowladda waxa weeye ama maamul ama system ama Maakhir ha noqdo ama Khaatimo ha noqdo ama Buntland ha noqdo, iyagaa ka awood badan. Waana ixtiraamnaa, waana ka dambeynaa, waana wax soo jiroona awooweye dhaxal ah oo awowayaashay nooga tageen. Haddii ay arrinta Laasacaanood ka wada shiraan iyo hadday tahay Calmiskaad ka wada shiraan iyo hadday tahay Ceergaabo ka wada shiraanna, niyahow dee waa dad wada dhashay oo wada dhalashaa ka dhexaysa. War dhulkeenna waxa weeye cadow Soomaaliyeed kusoo duulay aan ka wada arrinsanno. War cadow waxa weeye ajaanib oo inagu soo duulay aan ka tashanno. Dee dad wada dhashay oo ilmaadeer ah baa ka wada arrinsada duulaan say isaga dhicin lahaayeen. Hadda adigu xadfaan iga dhigtay, weli hiraab shiraya ma maqal. Dhulkaagana waxa weeye 30 100 kilomitir ma lugeyn karto. 800 kilomitir baan anigu gaari keliya ku socon karaa bilaa askari. 800 kilomitir ilaa iyo waxa weye Booso ilaa iyo waxa weye Gaalkacyo baan keligii socon karaa, hal staff isagoo nala socon. Hadda Idriso, marka shirku waa waxa amni darrada, shir la'aantu waa waxa amni darrada idinku wacan, waa waxa idinku wacan inaa maanta waxa weeye AMISOM iyo waxa weeye dowladda caalamiga guryihiina ilaaliyaan. Waa waxa idinku wacan maanta inaad Afrikaan san waaweyn Xamar idin dhex fadhiyaan. Waa waxa idinku wacan amni darrada, waa waxa idinku wacan qaraxa, waa waxa idinku wacan waxaanaad huursanaysaan waa tala la'aantiina wey. Haddaad dad tashan kara tihiin, hadda ka hor mar waxaa ka shirteen ninka la dhaho Farmaajo, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax. Marka halada hiraab shiraya ma arag. War waad shirteen oo nin Maraxaan ah ka shirteen, laakiin argagixiso weligin kamid inaan shirin, weli argagixiso iyo cadow kale kamid inaan shirin. Saa caqligaa maba lehdinba. Hiidkeeda ma hadleen be xataa kulli.
Ilaa Ibrahim ku sugaa, ilaa Ibrahim.
War maya, maya, xataa ina duubi maayo.
Waa iska kafta, ilaa Ibrahim ku sugayaa. Hal mar aan darsanaa.
Maya, duubista iska daaya.
Hal mar aan darsanayaa, hal mar.
Maya, soo dhigayaa sugar.
Hay hay hay.
Shirkii ugu badnaa ee ka dhacay Xamar 2022, 2023, 2021 Farmaajaa ka shirayseen, laakiin kamaydinaa shirin AMISOM oo ilaalinaysa guryihiinna, kamaydinaa shirin argixisada Galmudug joogta ee Ceelbuur iyo Galguduud aan loo kala socon karin, ee waxa weeye aan deegaan Galmudug aan la dhex mari karin, ee Xamar waxa weeye madaxweynaha dhan gurigiisu helicopter uu ku tago oo gaari aanu ku socon karin, tuulada ugu dhow Waxa weeye Caliguduud miyay ahayd meelaha Abgaalku dego iyo Mahadaay iyo miyay ahayd meelahaas, helicopter baa ku tagaa madaxweynaha Soomaaliya. Sida Cabdullaahi Denina lug buu ku tagaa Boosaaso, Tugarowa ka tago ama Laascaanood. Marka niyow, haddaad shiraysaan ama aad shiri lahaydeen ama aad isugu imaan lahaydeen, waxa weeye talaa heli lahaydeen, amni baa heli lahaydeen. Annagu shirka amni baa noogu jira. Wixii intaa dheer waxa weeye ama intaa dheer aad leeyahay.
Hal mar aad darsan rabaa, hal mar gaaja ahaydo, hal mar qaatan wataa.
Wallaahi waa fadhiyaya oo bilaahi oo tallaahi ilaa waa berigaan fadhiyaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa talaxuma halkaa idin dhigtay.
Hal mar aan qaato, hal mar aan qaato, hal mar aan qaato.
Waa soo dhig. Haya.
Waayahay, hal mar aan qaadanayaa. Weliba anigu waxaan jeclahay cuntada markaan qaadanayo mar rageed aan lahaa laguma soo laabto, saasaa loo qaataa. Wuxuu yidhi: Hiraab shiraya weligii ma aanan arag oo odayaal.